Gudoomiyaha maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u suurtagashay inay la wareegaan deegaanka Alkowsar oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo si aad ugu xooganaayeen deegaankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay ka qaadeen degmada Aadan Yabaal ee khasaare xoogan ay u geystay Al-Shabaab, deegaano dhowran ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay.
Waxay la wareegeen maanta tay hadda ku sugan yihiin Alkowsar oo hadda ciidamadu fadhiyaan. Khawaariijka dad badanna waa le'deen oo khawaariijka ah oo dhintay ayaa jira. 18 kilomitir ayuu u jiraa degmada Aadan Yabaal Alkowsar. Waa jiraan hub laga qaatana, waa jiraan dad dhintay oo meesha yaalyaalna waa jiraan. Miday hadda ka keeneen daraadna shala galab ayaan duugeynay oo Aadibal baabuurtu keentay. Kuwo kaleetoodna waa lasoo qaadi waayey, iyaguna bannaankay yaaliin eelka la yidhaaho Dabaqlibay. Wax weynu ma jiraan, xabada xumay soo tuurtuureen waa jiraan, laakiin difaac hadda leesaga hor yimid ma jiro. Wax meel ku sugnaay oo la raadinaya ma jiro. Nimankan waa koox wareegeysanaysa oo cawo meel ku hoyahaysa.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan qorsheynayaan inay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood oo weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Haddana ciidamadu waa ku sii socdaan ilaa Ceelbacad iyo Ruunirgood iyo Cali Axmed ay tegi doonaan. Intaasna hadda waa sifeeyeen, haddaa lagu sii socdaa, warbixintoodana markii la tago ayaan kusoo sii.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa howlgal ka dhanaa Al-Shabaab wuxuu ka socday qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegayeen deegaano ka tirsan degmooyinka Mahadaay iyo Aadan Yabaal. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.